Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Maasha Allah, Faadumahaas maanta waxay noo heesaa alaab aad u macaan, insha Allah, oo wax fudud ka sameysan oo isheeg oo fitamiin leh oo burid oo yacni oo energetic ah ka helaysid oo aqliga ciyaalkana u fiican, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa isheeg bataati waaye. Ilmaha aad ayay ugu fiican tahay. Hadda ilmaha inay ku cayilaan rabtid oo kaleente, waa siisan kartaa. Qofka weyn xataa wuu cuni karaa. Hadda adi qof weyn too kaleente basbaaska aad jeceshahay, daarta basbaaska ku gogoosan kartaa, insha Allah. Halka sacad malaay toone ah, wax yar oo karooto aan soo hoolay, waayo ishaka dhow inuu dilaaca diida haddaan aan jarjaro kale, jarjar waaweyn ka dhigo. Geedkan ku hoolay idin tusaa, suga. Okay, birtaana ku hoolay, qaybteedana ku hoolay, sidii wax oo jilicsan si ay u noqoto oo ciyaalka markay dhunjinayaan u fududaato. Isheeg, intan waxaan ku haystaa basal yar oo ma badna, waa hal xabo basal ah inta ku haystaa. Iga saca malaaga iyo bataatigaasaan rabaa inaan isku kabaan saaro, insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa. Waxaa sameyneynaa malaayga iyo isheeg iyo basashi iyo karootada isku sameyneynaa. Kadib waxaan soo qasaynaa wax yar bur ah iyo isheeg iyo baradhadana oo biyaha aan kusoo kariyey ayaan isku soo qasaa. Dhexda ayaan khudaarta ka gegishanaynaa, waa isku dudubanaynaa. Waa arki doontiin ku dhahay ilmahay bocboco qurux badan idin soo baxaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, basasha ayaa ku shubanaynaa. Wax yaris saliid oo been aan kusoo shubay, yariis eh. Saliiddaa ka badanayna dhowrkii bocorka baradhada hadhow ma isqabsanayso. Saliidda baradhada hadhow kala celinee. Marka saliidda wax yar leh ahaada aa ku shubaysid, saliid badan yo ahaana, insha Allah, aa ku karinaysid alaabta. Maasha Allah, xoogaa yaris aan shiilay. Waxaan ku daraa hadda karootadii, insha Allah. Mashquulna karootada indhahana u fiican tahay, ilmahana u fiican tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku qabsaa la dhahaa asaana, isku qabso ya. Saliidda ujeedaa ma badno. Waxaan sameynaa wax yariis oo cusbe ah ku darso. Ana wax yariis naqtigaas oo budo ah ku darsaa, maka badinaa xitaa, intaas oo kasii yareynaa, waayo malaayga wuu dhanaanaya, cusbuu leeyahay. Ma u baahna inaa wax cusbo oo ku filan aa ku dartid. Cusbo ku filan haddaa ku dartid oo malaaygiina aa ku dartid, hadhootidii dhanaan saa'id uu kaa naqanaa. Okay, wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Malaayga isheeg biyaha saliid waa kasoo miir, sidaas aa kaga tiijiye, ebra ka dhiga, qaleel waaye. Inuu malaayga biyo lahaado lama rabo, waayo hadhootidii bataatiga kaa qoyaayo uu kaa kala daadanaa. Marka inaad biyaha ka tiijisid sidaa la rabaa. Saliidda aan dhihi inaad ka tiijisid malaayga, insha Allah. Saliidda ka tiiji, ka tiiji, kama jooji. Okay, insha Allah. Yaa iwacay la dhahaa faraan, yaa iwacay. Mafahant? Wow. Ooga iska yara qalaji oo biyo oo badan biyaha ku dhaafin, ayuu dhulka bataatiga kaaga dheela haddaa aad biyo ku dhaaftid, insha Allah. Khalaas, hadda waa daminaynaa, insha Allah. Okay, diyaar waayo, waa la daminaa. Maasha Allah, asxaabe, baradhadii aan biyaha kusoo kariyey waaye, waa jijibinaa. Xurbankaan waa anuu yaabinayaa. Soomaali, sorry, Soomaali markaa joogna geedka oo xurban la dhihi jiraa jiro oo soortan lagu karin jiray. Waxaa la jijibinayana sida dirac bilaashka iyo cagaarka iyo markaa la jijibinaya uu lagu jijibin jiray, mafahanta adi? Kaasaa jiro adi kii camal laga wadaay. Marka anugu ku khuslina. Okay, muhiimadda waxaa waaye inuu wax noo jijibiyo, wuuna jijibinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan rabaa inaa oo si fiican budo uga dhigtid, insha Allah. Markaa karinaysidna maasakoota u karina, biseel ka dhig, insha Allah. Markay bislaatale ka deji si hadhootidii isheeg ay si fudud ay kugu jajabto, insha Allah. Igu mashquulna laha, igu hee mashquulin ee wax macna isii ya buraan kusoo daraa hadhow, laakiin hadda kooda hore asag keligiis inaa si fiican u burburisadaa lagaa rabaa. Okay, sida cajiinka oo kale si oo u naqdo camal oo wixii hadhow kaaga kala daadanin aa la rabaa inaa u jijibisid soo fiican. Ya waa jijibiye. Waxaan sameyneynaa wax yariis oo bur ah kusoo dareynaa, maasha Allah. Inta waxaa ku haysanaa bur, bur waaye. Okay, sorry haddaa kaa nixiyey. Waxaan u baahan nahay laba qaado oo bur eh, hal qaado, laba qaado oo bur ah, maasha Allah. Waan qaseynaa hadda labada qaado burka ahaa iyo waxaa isku qaseynaa iyo kii isku cajiin, si fiican iskugu cajiin. Ma u baahna biyo iyo waxaas inaa ku dartid. Baradhada iyadaa ah jirkeed biyo leeyahay, biyo ma soo karino hee, biyahaasa ku filan. Aad wax biyo ah ku darin, si fiican iskugu cajiin ilaa jirka iska dhex galaano, hal shay isku naqdaan. Ya yaa iwacaya lahaa afaarahan, yaa iwacaya, iwacay, ma fahanti? Insha Allah si fiican isu cajiima, waa isku soo naqayna, kaamirana wuu dheeraahayse. Maasha Allah asxaabee, diyaar waaye. Wax biyo ah kuma darin, baradhada biyaheeda lasaas ka dhigay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadda waxaa suubinaynaa qudaarta soo qaadanaynaa. Maasha Allah, malaageeni iyo qudaarteeni waa kana diyaar waaye. Intana baradhadii aan biyo kusoo koran noogu diyaarsan. Marka waxaa sameyneynaa saxana soo qaatay, wax yar oo oil aan soo mariyay, saliid ah, si hadhowteeda wixii oo aan saa saarto oo igaaga dhigin oo baradhada gacanta way ku dhegaysa meeshii la saaro haddii saliid la marinin, insha Allah. Marka waxaa suubinaa wax yar saliid gacanta iska mara oo badneen, wax yar oo saliid ah aa gacanta iska marinee, saasaa dhehaysaa si wixii kusoo qaqabsanoo faraha kaaga kokooleysmin. Okay, saliidana iska sikinay wax yar. Marka bataatiga iyo wixii aan kariyey aan soo qabsanaa gobol ka mid ah, ujeedaa gobolkaas soo qaatay. Marka waxaa suubinaa waa balaarinaa. Okay, waa balaarinaa. Marka saas u balaarisid, waxaa soo qaadaysaa malaaygii iyo qalabkii aa wadatay. Soo qaadaysaa, ha ka badinin oo kaa dilaaca hadda ka badisid. Iska si yar le ugu shub, insha Allah. Fahanti? Marka waxaa suubinaysaa waa isku soo qabahee, insha Allah, si tartiib ah iyo kaa dilaaca, insha Allah. Meeshii inay xoogaa yar kaa yar dilaaca haddaa aragtid, dhocle ku sii bis gabal yar oo asaga ka mid ah cajiinkii ah, saasaa isku dhehaysaa. Marka fudeed waa fudeed. Ilmahana maasha Allah way jecel yihiin, wayna kugu korayaanoo ilmaha kugu cayilayaan. Oo qofkii Soomaaliya joogo kaleenta aan jiis haysanin oo kaleente, barnaamijkan aad u anfacaa. Meesha inuu ku dilalsan yahay aragtid, gabal yar oo bataatiga ah le ugu kabaysaa. Okay, saas la dhehaysaa bis, waxba ma kasoo baxaayo, isla dhag oo naqanaa.
Ujeedaa, si fiican saas dheh, afka inuu ka xiran yahay iska hubi. Ma ujeedaa? Okay, saxanka ayaa saaraa. Hal kaleenta idin tusaa, gebigiis saana kusoo wadaa insha Allah hadduu ilaa yiraaho. Hargaba iska jiro haddii oo alfaad mahaas manuu soo duqoodi yaa cideed manuu badatiye yaa saasaa isdhihina yaa iska sabra. Maasha Allah, qof weyn xataa wuu cuni karaa, maasha Allah. Afaaraan aan dhanaan waaye. Haddaa basbaaska jecesho kaleenta, qudaarta markaa suubinaysa basbaas yar ku gogoosanaya. Basbaaska yar markaa ku gogoosatid ku dhahay, markaa cunaysid xashiish adoo dhehaysaa cunaysaa ku dhahay yaa. Waa isku qabatay, kadib si tartiiba iskugu keenaysaa, dhib male. Saasaa dhehaysaa, tartiibkiisa saas ku imaanaybo yaa ay wareerina laa wax macne isii halku dhiga Faadmahaas waay. Saasaa dhehaysaa, diyaar. Okay, waa ujeedaa sidaan usoo diyaari gebigiis, sidaas ayaan usoo diyaarinaa, iska soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabiga, gebigiis waa soo diyaariyey, waa kana. Yaa maanta inaan liigu yareeyo umaleysaabo yaa dhib malahan. Hadda jikada tagina waa duweynaa. Waa kana, saliid ayaan dabka soo saarnay. Saliidda aad uma kulula, sorry. Waa ujeedaa, aad uma kulula saliidda, iyadoo aad u kululeyna saara. Wax yar saasaan dhahaa, marka waa yara balaarina, wax yar xoogna u balaarina, dhow kaa dilaacaa. Haddana xabadda kaleenta si tartiib usoo qaadaya kana, maasha Allah. Waa qaadi saara. Saliidda kulul looguma talagelin alaabta oo aad u kulul inaan lagu duumo loogu talagelin. Saliidan qandac waa tartiib u kulushaa, kuleel saa'id ma aha, waa kuleel normaal ah. Wayna badbadoosaa, mana aadna uma dheero oo waa la gaabiyey, aad la gaabiyey, dabka meesha ugu hooseysa laga dhigay. Okay, si wixii tartiib oo u bislaado. Haddaad saliidda kuleysid, wixii cayooba hoos kasoo gududana, dhexda soo ceerinka ah, marka saas lama rabo insha Allah. Marka saan dhahdid, waxyar saasaa dhehaysaa, xoogna u riixin, hadhow kaa dilaaca haddaa xoog u riixdid. Si tartiib eh labis, waxyar oo been in lasaas u riixi, waxyar been ah laan rabaa inuu balaarto insha Allah. Xabad kala soo qaadaa, waa saaraa. Waa ujeedaa, igu mashquulna lahaa afaarahan, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Insha Allah xabadan yarista ah iyadana calafkeeda qaadinta dhinaceeda laga dubaa insha Allah. Saan usoo gaduudiha, waa isku soo naqaheynaa. Maasha Allah asxaabi, xoogaa soo dubeynay. Hadda waxaa suubineynaa si tartiib ah, waa gidiheynaa. Iska ilaali qaadada kaa dilaacinin, qaado oo fisan hooska geli, si tartiib u gedi. Hadhow dabka haddana kusoo celinaynaa, dhinac kale usoo celinaynaa, mar inta ka gaduudanay, mar inta ka gaduudanay, si tartiib inuu u bislaada la rabaa. Laakiin lama rabo inaad saliidda inaad dabka ku dheeraysid oo isla markiiba korka soo gaduuto, dhexda ciirinkaa noqdo, looma baahna insha Allah. Kan geeskan isku dhadhaweeb, maxaa daari maya, waxaan sheegayaa bataatiga aan duwaya haystaa. Waxaa iska ilaalinaysaa saliidda kulul inaad ku ridid. Saliidda bilmatra soo kuleysa iyadoo kulul aa ku riday, isla markiiba dabkaa dafa haf oo dhaa, kororka guduudaha ama kororka gubanaa, gudaha ceeriin oo kana qanaa. Waxaa kaloo iska ilaalisaa bilmatra saliiddii waxoogaa qandac oo normaal ah ku riday, laakiin dabkii ku dheereysay, cirka ku geysay, taasna wuu kaa boobaa dabkii, wixii wuu kaa gubanaa. Marka waxaa la rabaa si maskaxa ah Oo dhexdhexaad ah inaa isticmaashid, inaa kuleel yaroo normaal ah ka dhigtid, dabkana u yara gaabisid, oo wixiina si tartiibkiis u bislaada, si oo dabka marka si tartiibo dabka ugu tagaa ilaa gudaha u gudbaa dabka. Ma fahantay? Wixii ilaa gudaha kaaga bislaanaa. Waxaa rajeynaa inaa si fiican u fahanteen insha Allah. Qof waxay dhahay jiis ma haysto, mid hore aan jiis aan soo geliyay oo jiiska suubsanaa dhahay, jiis la-aan ma suubsan karaa? Kanaa sameysan kartaa hadda oo khudaarta ku jirto, jiis la-aan ayaa suubinoyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaas jiis la-aanta suubina, jiis la-aan ma wanaagsan, ma bataati kaliis la dubo waxba nafaca, yani nafacaad wuu leeyahay, laakiin xoogaa inaa wax dhexda laga geliyo oo ku yara mac yahay. Okay, si oo yacni dhanaan dhanaan iyo afaarahaas u noqdo insha Allah. Haddana mar labaad waa gediyoyaa. Ujeeda maleha. Maasha Allah asxaabi, wuu noo bisilyahay asi dhan, waa kasoo degsanaynaa iyo sidoo noogu soo baxay. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedeen afaarihii sida isku dhexgaleen, ku dhahay isugu gaduuteen, isugu dhex dumeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Waxaan rabaa inaan kala gooyo malaagii wixii dhana kasoo daatooy. Ya, waa ujeedaa khudaartii wixii dhana dhexda ku jiro. Okay, waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa bataatigii, malaaygii iyo wixii oo laisku shushubo waaye. Waxaa sameynaysaa marka koo aa kasoo dejisa dabka, istraash yar u fidi, korsaar si ay saliidda kaaga dhuuqdo insha Allah. Markasta aad dubaysidna dhinaca marka waxoogaa ka gaduuto waa gedinay, dhinac kaleenta u gedinay. Dhinacan hadduu waa gaduud isdhehdid waa gedinay, dhinac kale gedinay, saa labada dhinac u celcelinaysa, is dhan gaduud caadi kuu noqonaa sida burkii oo kale ah insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehaysa fadlan ka faa'iidaysta fikradda wanaagsan ee Faadumo Haas. Fi amaan Allah.